Ururka Dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baraawe ku qabatay kulan ku saabsan horumarinta waxbarashada iyo isdhexgalka bulshada. Kulankan ayaa waxaa loo qabtay guddiga iyo maamulayaasha iskuulada Bar ama Baro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada. Waxaana daahfuray guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana. Barnaamijkan ayaa waxaa maalgelinayay hay'adda USAID oo ay fulintiisu iska kaashanayaan Ururka Dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mashruuca Bar ama Baro. Xoghayaha guud ee Ururka Dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Jibriil oo ugu horeyn goobtan ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay muhiimadda kulankan.
South West Youth Council ama ururka dhalinyarada USA mashruuca Ba project oo muddo badan ha socday iyo waliba aan tan koynay in waalidiintii iskuuladii degmada Baraawo na kula kulugna isku wareysana ama meel raayis haddii hada lahayn waalidiin, haddii hada lahayn guddiga waxbarashada degmada Baraawo, haddii hada lahaayeen bahdo waxbarashada, haddii hada lahaayeen aqoon-yahanada dhalinyarada, farxad goonaningata. Tan kaleed wala rajeeyaana inuuna wala codkii oo degmadan Baraawo inuuna la wadaaga doon id kasta oo qusaysi oon ka horeyta dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, mashruucan USAID oo madaxdii anka sareyta, id kasta wala la wadaaga doone, wala signagada doone qayladhaan wala isingniin dhiibteen, wala rajeey doone ham id kasta ilbaabkee lahaytiya ka hagaajiyaan. Tan kaleed cabashooyin oo ka horeeyaan oo hadda dad badan oo ana markii gudoomiye ka horeeyaan jaran oo challenge kala kulmeen oo meel iyo faa'iidooyin waalidiinta nin sheegan, may rajeeyaan marka intaas in adayna kiignagadan meel report oo hakii la wadaagna reportkii meel raayis qof kasta meel kaabe dadka inta ka hadlayaan muwada hayta, laakiin wala rajeeyaan un wada hayna in qof kasta khudbadiis dhammaystiran iyo challenge-ga iyo faa'iidooyinka mashruucan baabla kula kulmay kii la wadaagna rajeeyaan. Tan kale haddii la ero Soomaali South West, dowladda Koonfur Galbeed oo hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, muddooyinkiisa hogaankun haaye markii Baraawo la era wala la ero kore mashruucan baab idinka faa'iida badanayti oo meel raayis haddii hada lahayd dhismooyin, haddii hada lahayd iskuulo, markii la kareebo magaalada Baydhabo wali ero korne meeli lamaado. Marka taas wali fursad angata bahda waxbarashada iyo maamulka oo iskaaladeen iyo guud ahaan community-ga degmadan Baraawo walisan lahaa eedeedan mahadsantiin.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay maamulayaasha iskuulada iyo xubnaha ka soo qaybgalay kulankan.
Waxaa horutabin noqotay oo aada loogu dadaalay waxbarashadii in jiil badan lasoo saaro, meesha ay Baraawe ardaydeedu aada u yaraan jirtay ee ardayda kale la mid noqon jirin. Waxaa ka faa'iidaystay oo ka helay maaragtay mushaaraad haba yaraadee macalimiin aada u fara badan. Waxaa isdhexgashay bulshadii oo u soo jeedsatay dhanka waxbarashada. Waxaa helay waxbarasho arday aada u fara badan.
Baab waxayna bartay in marka hore shacabka inay isku tashadaan ay muhiim tahay. Waxay degmada soo bandhigtay in la helo iskoolaad dhismahood iyaga ay bixinayaan, laakiin dhulka inay bulshada bixis laga rabo. Haddaanu reer Baraawe arrintaa iyada waa ka jawaabnay. Waxaan bixinay dhulkii lagu dhisaayay iskuulaadka. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii dhulkii baxshaan ka mid ahaa iskuul lagu dhisay. Waxaan u niyeystay, maxaa la yidhahdaa, sadaqa jaariya si waalidkayga maarata ugu helo, maxaa la yidhahdaa, ajir ugu helo. Waa lagu najaxay. Marka haddaan usoo laabto dhanka waxbarashadana waa lagu faa'iiday.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada degmada Baraawe ayaa dhankiisa goobtan ka hadlay.
Waa in bulshada lagu wacyigeliyo barnaamijkan hadda muddo yani 5 sano u ahaa degmooyinka lagu kasii bilaabay, laakiin anaga ilaa iyo 3 sano uu noo socday barnaamijka BAB. Waxaana la gaaray xilligii oo dhammaadka ah. Sidoo kale barnaamijkeenana waxaan kaliya rabnay in bulshada lagu wacyigeliyo iyo sidoo kale in la helo inta barnaamijka socday maxaa caqabad ah ka degmo ee ahaan iyo ka iskool ee ahaan aan la kulanay, in aan sii ogaano, isla falanqeyno, Si fiicana ee loo falanqeeyey, qof walbana wixii baahi iskuulkiisa ee ka jirtay wuu inoo sheegay.
Guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana ayaa u mahadceliyay ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mashruuca Bar ama Baro oo kaalin weyn ka qaatay horumarinta waxbarashada.
Baabna maanaa hawshii ayada maanaa meeshii la rabay ay soo gaarsiisay, weliba maanaa fursadihii kale maanaa ugu dhiman tahay in oo maanaa 12-ka sano ayaga ballan qaadeen in oo maanaa arrimahan dowliga ay ka kaalmeeyaan dhanka waxbarashada. Runtii waxaan leeyahay horta jazaakum Allahu khayran jazaa, laakiin mashruuca mashruuc dowladda gacanteeda ku jirto waaye, ma ahan hay-ad gacanteeda ku jirto. Qolada USAID waxay ugu talgashay in dowladda ay soo marsiiso wax walbo oo loogu talgalay barnaamijyadaas oo mana dhanka oo waxbarashada ah. Waxaa marka maanaan rabaa macallimiinta, maadaama oo maanaa horey codsigooda u ahaa dhanka mushaaraadka, runtii maanaa aad iyo aad maanaa ugu yar tahay, maanta uusan ahaynin noloshooda ama guriga kirada uu ku jiro uu kaafin karin. Waxaan kaliya ka codsanayaa in fursad kale maanaa la siiyo macallimiinta sidii oo maanaa wax oo fiican u heli lahaayeen, ayagana sidii maanaa ugu dadaali lahaayeen dhanka ardayda iyo waxbarashada dhankooda ugu dadaali lahaayeen. Marka waalidiintana waxaa mar walba maanaa fariin meesha ugu dirayaa in laga caajisino cunugaaga marka adi kuu yaryahay ee wax maanaa la baraa. Hadduu mar uu weynaadana fursaddaas marka maanaa wuxuu iska noqonaa ciyaal TikTok inuu iska noqdo. Hadda maanaa TikTok waxa la dhahayaa soo baxay, qof walba maanaa cunuga yar TikTok uu leeyahay. Ciyaal TikTok in noqon lahaa waxaa ka fiican asoo wax kuu barto oo iskuulaad oo aa geysid. Xataa haddii aad dheedo iskuulkan maanaa wax laga baraa, inaad tiraahdo iskuul kale aa u bedesho, maadaama fursaddan la idiin siiyey in oo waalidiinta maanaa caruurta ay dhaleen in maanaa si free ah wax loogu dhigo. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Maxamed Khadar, Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.